Mas-uuliyiin ka socday Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalka Musuqmaasuqa ee Somaliland oo horkacayo agaasimaha guud ee komishankaasi Maxamuud Ismaaciil Deeq ayaa kormeeray mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose Hargeysa ay ka wado gudaha magaalada. Waxaana kormeerkaasi qayb ka ah xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyo qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada dowladda hoose. Waxayna kormeerkaasi muddo 3 cishaa ay ku marayeen mas-uuliyiintani mashaariicaha lagu horumarinayo adeegyada bulshada sida wadooyinka caasimadda Hargeysa, waxbarashada, caafimaadka. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta halkaasi kala hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali iyo xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baahi weyn loo qabay guud ahaan degmooyinka caasimaddan MCH-du in la wada kordhiyay u baahnaayeen. Hase haatee waxaan ku bilownay siday u kala priority u kala mudnaayeen. Koodbuur ka mid bay ahayd, degmada Axmed Dhagax waan ka samaynay hal MCH, xaafadda Qalax, degmada Macalin Haaruun oon lahaynna runtii mid baanu ka samaynay. Gudaha caasimadda MCH-da cusub aan kusoo kordhinay kuwaasa ka mid ah. Trauma center baan ka samaynay isla sanadkii hore Dacarburuq, oo iyaduna aad ogtihiin shilal badan inay ka dhacaan. Guud ahaan MCH-da gudaha ee caasimadda ayaan dayactir iyo runtii extension ka wada samaynay. Dibaddana sanadkan ayaa runtii ay ka socdaan mashaariic afar MCH oo cusub, sideed MCH oo runtii extensiono iyo renovation lagu wada sameynayo, iyo laba health post iyaguna runtii degmooyinka dibadda ah. 14 mashruuc ayaa right now gacanta lagu hayaa. Guud ahaan sectorka caafimaadka waxaan aaminsannahay dowladda hoose Hargeysa inay wax badan kusoo kordhisay. Waxbarashaduna waa la mid, wadooyinku waa kadaalik. Runtii guddigu wax badan bay indhahoogu arkeen, iyagaana afkooga ka marakici doona. Halkana kusoo koobi kari mayno, presentationaan u samaynay.
Guddida maamul wanaagga iyo maamul toosintuba waxay muddo 3 cishaa ay eegayeen oo kormeer iyo dabagal ku hayeen xafiiska dowladda hoose ama guud ahaan maamulada kala duwan ee dowladda hoose. Dowladda hoose Hargeysa waa meel aad iyo aad u ballaadhan oo multisectoral ah oo kala duwan oo dimensions fara badan ka shaqeysa oo arrimihii bulshadoo dhan gacanta ku haysa, hadday kaabayaasha dhaqaalaha tahay sida wadooyinka iyo dhismayaasha iyo hadday tahay kaabayaasha kale ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha, meelo badan bay ka shaqeysaa. Runtii waanay soo wada arkeen, kormeerkoodii way soo wada mareen, presentationskii iyo warbixino wixii laga hayay dowladda hoose oo dhan iyo wixii la qabtay iyo wixii la gaadho dhanna waa soo wada arkeen. Waxaanay ka mid tahay un sunnaha dowladnimo in saasoo kale layskaga warhayo kolba wixii gacanta lagu hayo ay si ay transparency u noqdaan, ay iyaduna ay ogaato. Xaq baanay u leeyihiin, waana shaqadoodii. Aadna waan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Halkaanu joogno oo ah MCH-ka amba xarunta caafimaadka ee xaafadda Xeedho, oo runtii meelaha ay dowladda hoose wax ka qabatay tahay.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey muddada 3 cishaa ay kormeerka ku marayeen mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose Hargeysa ay ka wada gudaha magaalada Hargeysa agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga ee Somaliland, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Baryahanba Komishanka Maamul Wanaagu waxaanu kormeer ku maranay qiimeyn degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. 23 degmo ay ka kooban tahay ee degmo doorasho. Hargeysa waxay noqotay halkii ugu dambeysay runtii aanu soo marno. Hargeysa runtii dowladda hoose 3 cashaa shaqadeedu nagu qaadatay. Hargeysa waa magaalo ballaaratay, runtii aad iyo aad u ballaaratay. Waxqabadkeedu runtii aad iyo aad ba wax wanaagsan oo lagu soo bandhigay, hadday dariiqya tahay, hadday MCH tahay, hadday tahay meelaha dabdamiska, hadday tahay warshad aad iyo aad u qiimo badan oo ah warshadda inoo samaysa asfalka oo aanu hadda soo marnay, oo shaqadeedu aad iyo aad standard sare ay tahay. Runtii shaqaale aad iyo aad u aqoon badan oo ka mid yihiin agaasimo waaxeedo runtii baanu dowladda kala kulanay hoose oo awal aanan aad u ogeyn. Dowladda hoose waa la kabtano, waxaanu waxqabadka inta leeg haddii aad haysaan, maxaad bulshada ula wadaagi weydeen? Oo runtii aad laydimo shawaab dowladda hoose Hargeysa waxba ma qaban. Wax fiican baanu aragnay, waanu ku hambalyeelanaa bulshada. Waxaanu la wadaagi doonaa xogtii aanu ka helay ee aanu soo ururinay, bulshada baanu la wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.